Aad iyo aad u bogaadinayaa beesha dadaalkii 9-kii subaxnimo ee shalay soo bilaabmay ee xalay kowdii labadii abbaaro muddo 20 saacadood qaatay ee ay geliyeen inay soo qabtaan gacankudhiiglihii falkaa geystay kuna wareejiyaan dowladda.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa shacabka reer Garowe, waxaan uga tacsiyeynaynaa cid kasta oo arrinkaas xumadaa oo dhacdadaa oo dhacday oo aan ka dhici jirin caasimadda ka dhacay. Waxaanu leenahay waa idinka raalligelinaynaa. Wax qaladay ahayd, shil bay ahayd, shilkaa in noola qaataan rabnaa.
Ninkaas qabiiladaa soo qabatay reer Xuseen waxay ka soo qabteen meel la yidhaha Carooley oo ka tirsan deegaanka SSC, gobolka Sool, halkaas oo odayaal badan oo deegaanka ayaa hawshaa ka qayb qaateen, annaguna aanu ugu tagnay, kabacdina aanu ku wareejinnay dowladda.
Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa runtii beesha caawa halkaan isugu timaaday ee ah beesha reer Xuseen, kuwaasoo ka tacsiyanaya arrinkii naxdinta lahaa ee ka dhacay shalay abbaarihii 9-kii subaxnimo degmada Tangarowe, kaas oo ragna ku dhintay saddexa, ragna weli dhaawac yahay. Runtii waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrin wuxuu ahaa naxdin leh. Waxaan uga tacsiyeynaynaa gobolkan Nugaal, degmada Garowe, shacabweynaha ku nool iyo dowladda hoose ee ka mid ahaayeen ciidankaas oo ahaa ciidan dowladeed. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa beelihii ay marxuumiintu ka dhinteen iyo kuwa dhaawaca, kuwa hadda la tacaalaya ee ku dhiban. Iyagana waxaan leenahay waxa weeye intii dhintana Ilaahay ha u naxariisato, inta waxa weeye maanta la jiifta xanuunkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ha uga boogadhayo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa beesha dadaalkii 9-kii subaxnimo ee shalay soo bilaabmay ee xalay kowdii labadii abbaaro muddo 20 saacadood qaatay ee ay geliyeen inay soo qabtaan gacankudhiiglihii falkaa geystay kuna wareejiyaan dowladda. Iyadana aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxaa qabateen dadaal howlkarnimo leh ee loo baahnaa. Runtiina waxaan aad idinku mahad celinayaa inaad ka shaqaysaan ammaanka magaalada tan aynu wada leenahay oo cid gooniya aysan u xil saarnayn. Haddaan dowlad nahay iyo haddaan shacab nahayba ay mudan tahay inaan ka wada shaqayno. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Garoowe oo khasaaraha badan dhalisay, naf iyo maalba leh. Waxaan rabaa inaan gudagalo hawshaas insha Allah. Waxaan ka tacsiyeynaynaa hawshii shalay ka dhacday magaalada Garoowe abbaara 9-kii aroornimo subaxnimo, haddana aanu hawsheedii weli u fadhino, howlihii ugu dambeeyey gabagabadoodii iyo aasideed inaan maanta soo dhammaynay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inta dambena in Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno howlaha siday wax u dhaceen iyo meelaha ay soo mareen. Ninkii intii dhimatay Allah u naxariisto, waa ka tacsiyeynaynaa. Inta nool oo dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaan leenahay samri iimaan Allahayna ka siiyo dhammaanteen. Eheladii si gaaraan iyaga ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo ninkii gacankudhiglaha oo hawshaa geystay, marxaladuhu maray iyo isagoo hadda gacanta dowladda ku jira. Ninkaas qabiiladaa soo qabatay reer Xuseen waxay ka soo qabteen meel la yidhaha Carooley oo ka tirsan deegaanka SSC, gobolka Sool, halkaas oo odayaal badan oo deegaanka ayaa hawshaa ka qayb qaateen, annaguna aanu ugu tagnay, kabacdina aanu ku wareejinnay dowladda. Guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo taliyaha qaybta baanu labadii habeennimo oo xalay ku wareejinnay. Ninkaas gacan amniga ku jiraa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhimanna in wanaag Ilaahay ku ururiyo. Beelihii dadkaasu ka dhinteenna mar labaad iyo mar saddexaad baan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay walaalaheenna waa la fadhiisan doonaa. Qabiilada waxaan ka codsanayaa sida wanaagsan oo lagu yiqiinay beesha reer Xuseen oo wanaagga ahayd oo xilkasnimada ahayd in sidii loo wadi jiray loo wado. Beeshaana waxay caan ku tahay dad xilkasa, kala dammeeya, qabiilada la degan iyo beelaha la degan xaq dhowra, si wanaagsan ula dhaqma, sidaynu ula dhaqmi jirnay beelaha inala degan iyo ummadda Soomaaliyeed baynu ula dhaqmaynaa insha Allah.
Mar koowaad iyo mar labaad waxaan iyaguna hawshaa ka qayb qaatay Nimankii degganaa ee Carooley oo wiilka gacankudhiiglaha nagu simay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Hawshaa qayb fiican bay ka qaateen oo reer Sool waa uga mahad celinaynaa qaybta ay ka qaateen oo hadda waana ku lahaayeen. Qabashadii ninka waxa weeye waxaa soo qabtay haddee qabiiladaa soo qabatay uu ka dhashay, aabbihiis ka mid yahay, nabadoonnadiisu ka mid yihiin, nin garboodku ka mid yahay, dhammaan waa soo qabannay. Waxaanuna ku wareejinnay dowladda, maadaama annagu aan soo qabannay. Annagu jeel gaara ma lihin, jeelka dowladdaa leh, dowladduna waa dowladdayadii, waana wada shaqaynaa, dowladdaanu ku wareejinnay, annaguna waa soo qabannay. Waxaan kaloo ku daraynaa, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu tacsiyaynayaa dhammaan dadka gobolka Nugaal jooga iyo dadka degmada jooga oo dhibta dhib wadaagga ah. Dhammaan waa uga tacsiyaynaynaa falkii foosha xumaa oo ka yimid gacan nin reer Xuseena, isagiina hadda waa xiran yahay. Waxaannu kaloo rabnaa, hawshaani waa masuubo weeye qaran oo dhacday. Waxaan uga tacsiyaynaynaa ciidamadii qalabka siday oo uu ka tirsanaayeen nimanka dhintay, waa uga tacsiyaynaynaa. Waxaannu kaloo rabnaa dowladda dhammaan, wasiiro, xildhibaano, gubernatoore, guddoomiyaha degmada, dhammaan iyagana waxaan rabnaa howlka ay ku leeyihiin hawshaa inay ka qaataan, waana rajaynayaa inay nagala qaadanayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u tacsiyaynayaa dadkii dadku ka dhintay oo fududeeyey aaska. Nugaal waxaa laga yiqiin la aasi mayo iyo dad tallaagada la geliyo. Waa noo fududeeyeen, waa aaskii bay nagala qayb galeen, waa noo fududeeyeen. Maasha Allah baan leenahay, Ilaahayna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Awalo waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacaana Allah u boogadhayo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa dowladda Puntland, waxaan uga tacsiyeynaynaa gobolka Nugaal, waxaan uga tacsiyeynaynaa duqa degmada oo ciidanku ciidankiisii ahaa, waxaan uga tacsiyeynaynaa shacabka reer Garowe, waxaan uga tacsiyeynaynaa cid kasta oo arrinkaas xulxumadaa oo dhacdadaa oo dhacday oo aan ka dhici jirin caasimadda ka dhacay. Waxaanu leenahay waa idinka raalligelinaynaa, wax qaladay ahayd, shil bay ahayd, shilkaa in noola qaataan rabnaa. Intaasi waa intaa. Waxaan u mahad celinayaa amniga gobolka, barasaabka, taliyaha qaybta, duqa degmada, sida fudud oo adag oo ninnimada leh oo shaqada ay noola qabteen, ama doonistiisii ha noqoto, ama shaqadii maaragtay ha noqotee, maxaan ku idhaahdaa, aaskii, ama ha noqoto hadalkii dadka ay noola hadleen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa beelihii rag ka dhinteen iyo kuway ka dhaawacmeen oo sida ehelnimada leh oo shaqada wanaagsana hawshaa dhacdada ah noola arkay oo noola qaatay. Waagi hore dadku waxaa la odhan jiray tallaagad geliya, iyadoo aan tallaagad ninkii aan gacanta lagu hayn tallaagad baan ku haynaynaa. Waxaanu qabiilooyinka uga mahad celinaynaa rag ka dhintay ninkaa inaysan odhan ninkii ilaa la keenay tallaagad bay ku jirayaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qodobka ah, waxani waa shil qadara oo Rabbi keenay. Ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, caasimadda, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad, waxaase shil buu ahaa, ha loo arko, ha loo akhriyo. Wax aanu geyna ma ahayn, waxaad idinku geydana ma ahayn. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.